Kaftamayaa sababtoo ah wasiirkaygii dhammaaba si kaftana noo yidhi afar afar ha la siiyo ragga. Anigu gabar baan ahay, hadda ninkaan guursanaya saddex waa u ogolahay, laakiin waxaan u ogolaanayaa goorta, waxaan u ogolaanayaa marka goorta la waayo hooyo shaqaynaysa, ku shaqaynaysa bacadka iyo qoraxda. Waxaan u ogolaanayaa marka la waayo hooyo dhibaataysan oo inta suuqa ka adeegta dib ilmihii ugu noqonaysa. Waxaan u ogolaanaynaa, anoo matalaya haweenka mandiqada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaan leenahay annagu reer Mudug haddaan nahay, afarta waxaan ragga iyagoo idiin ogolaanaynaa markaan weyno gabar arrimaha bulshada u adeegaysa oo suuqa qoraxda fadhido oo bilaadallada. Waxaanu idiin ogolaanaynaa marka aan weyno hooyo labada mas-uuliyad isku haysa, mas-uuliyaddii dhaqaale iyo mas-uuliyaddii korinta ilmaha.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Halkan ka bilaabaa gabadhan hadalkeeda walaasheena Soomaaliyeed aad i aad ayuu waaqica u taabanayaa, laakiin waa xaqiiqda qaraar, waa xaqiiqda qaraar. Rag badan aynan ogolayn inay maqlaan, in loo sheego iska badaaya, inay maqlaan dhegtooda uu ku dhaco way ka dagaalamaan. Laakiin videogan wuxuu yahay waan u duubayaa wacyigelin ahaan, bal raggaasi iyo kuwo lamidka ah, bal inaan isla qaadaa dhigno hadalka walaasheena ay ku hadlayso. Maxaa ka khaldan? Ma ku dhaadhacay oo ma fahantay oo si fiican maugu dhacay dhegtaada? Yacni waxyaalaha ay sheegayso ma ahan un maangal keliya ma ahane, waa xaqiiq jirta ay tahay in laga garaabo, ay tahay dad badan oo badan oo badan inay arrintaasi, gaar ahaan raggan ula jeedaaye, ay in badan ka ooyaan. Wallahi waa sidaa. Hadda ogow, waxaa dhacayso dabcan aad aragteen, gacmaha halkan iga dhibaaya, hadda waa keenahay. Waxaad arkaysaa ama aad aragteen in badan hooyooyin suuqa weliba jidka fadhiya ku iibinaya yaanyo iyo wixii lamidka ah, oo laga yaaba inuu cuniga uu dhabarka u saaran yahay, kuwo kalena agteeda ay jiifaan oo yar yar ah, yani isku nuug ah taqriiban. Haddaad weydiiso aaway aabbahooda haddaad dhahdo, ku dhehaysa guriga uu joogaa, ama ma ahan miya fadhi kudirow fadhiyaa. Waxaa aad iigu saameyn badnaa, aad ula yaabay video hadda kahor aan daawaday, dadka suuqaqa fadhiya ayaa waryaha waraysanayay. Hooyooyinkaasi ka mid ah ayuu waraysanaya oo leeyahay: "Bal ka waran noloshaada maanta, maxaa kuu gadmay, sidee xaaladaada tahay, noloshiina ka waran?" Wax saas oo kale ah. Cajiib waxaa ah, indhihiisa waxaa ku dhacaya cunug qoraxda ay aad u haysa oo jiifa, laakiin haddana ay qoraxda dhibayso, isgagadinaya. Markaasuu leeyahay: "Waxaad u daboosho oo markaa qoraxda kaga celiso oo hoos aad oga dhigto ma haysataan miya?" Markaas halkeen ka hela inkaar qabihiina? Hee, waa sidaa, inkaar qabihii dhalayna hadda wuu jiifaa, gurigu fadhiyaaye, gurigu jiifaa, yani sidaasay leedahay. Halkaas ay qaraxday. War mas-uuliyadda ma hee iska dhal un carruurtana maxawyanaada kow. Mas-uuliyadda ma waxay tahay tan guurso oo taa guurso oo taa guurso adoonan tii koowaad meelayn? Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ee dabcan raggana inta badan loola jeeda ay daliishadaan oo dhahaysa, marka laga bilaabo ragga waxay aad u yaqaanaan labayso ama saddexayso ama afarayso iyo wixii lamidka ah, laakiin qaybtan dambe si xunoo khaldanoo tabcaan ayaa uga tagaan. Markuu Alle leeyahay mathna wa thulaatha wa rubaac, markaasaa muxuu raacinaya Alle? Fa in khiftum. Taasi ayaa intaasaa lagu joogsadaa. Fa in khiftum, yani wayaad ka baqaysaa anlaa tacdiluu, waa kaa aayadda u israacsan. Marka fa in khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad fali weysaan, aayadda dhammaadkeedan Alle subxana wa tacaala isla taa ay mid ka daran oo si kale oo ka adag ay usoo celinayaan. Dalika adnaa anlaa tacuuluu, ay anlaa tajuuruu. Taasaa hee inaad hashaa ku ekaataan, maadaama aadan cadaalad fali karin, maadaama aadan xaqeeda hee ka soo bixi karin, hasha inaad ku ekaataan ayaa aakhiradiina adduunkiina u ron. Sidaas Alle leeyahay, dalika adnaa anlaa tajuuruu, anlaa tajuuruu yani anlaa tacuuluu weyaan aayadda asalkeeda, laakin tacuuluu ay yani tajuuruu, ay anlaa tajuuruu, inaadan gabood falin, inaadan joor falin, inaadan xadgudub samayn iyo wixii lamidka ah. Bal hal mar aan kugu soo celiyay gabadha hadalkeeda walaasheenna, dhegayso.
Hal hal ayaan isu dultaagaynaaye, xaqiiq ma tahay mise ma ahan? Intaananna kuu shidan weliba ayaan waxaan in yar ku xusuusinayaa ama aan kula wadaagayaa. Ragga qaar waad maqasheena laga yaabaa, video badan ayaa dabcan rag ay ka hadlayaan, waxay dhahaan haddii aan shaqeeyo, shaqadeydana ay dabcan iga soo galaysa bishii $200, qaaraa dhahaya afar xaasaan ku guursan karaa, min 50 50 dollar ayaan ku biilan karaa. Marka hadba qofkan sida markaasi baahida shaksiga iyo xaaskiisa ay tahay ayuu ka fekeray. Qof kale wuxuu leeyahay laa, 400 haddaad hesho bishii, $400 ay kusoo galayso, afar xaasaad guursan kartaa. Yacni qofkan wax kale kuma fakaraayo, waxa u arkaa oo keliya hee xisaab socota iyo wixii lamidka ayuu ka fakerayaa. Kama fakaraayo war xaaskan aad guursatay maxaa ka ratibmaaya xuquuq ah, maxaa waajibaad ahoo he kusoo fuulaya. Markaad guursanayso ma og tahay in lagu leeyahay aqabilta mahraha wa taswiijaha, yacni maharkeeda iyo guurkeedan gabadhan ma aqbashay? Maxaa loola jeedaa? Maxaa caatiqaada ama garabkaaga habeenkaa ama maalintaa lagugu meheriyey meherkaa oo dhacay maxaa fuula ma taqaanaa? Culayskii adduunyo yaalloo dhan ayaa kor lagaa saaray. Qof ayaad waxaad Ilaahay ballankiisa ku qaaday inaadan dulminayn, u cadaalad falayso, mas-uulna aad ka noqotay. Markaas ayadii halkaa qoraxda wax ku iibinaysa, halkay kuu dhashay hee laga yaaba inaad dayacdo. Nacam, kama hadlayno ragga Soomaaliyeed oo dhan sidaa sameeya, laa, laakiin rag badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaas sameeya. Video sanad taqriiban ka hor aan ka hadlay ayaa dabcan idinkula wadaagay arrin aad u yani la yaab badan oo ahayd 30 jirkii guursaday, ama 30 jir ma ahayn dabcan, laakiin un 27 jir meelahaas uu ahaa, 30 sano ku dhawaa. Yani hadda magaca qofka qaato la siiyey. Marka siday ahaataba wuxuu guursaday ku dhowaad 20 gabdhood oo Soomaaliyeed. 20 gabdhood oo Soomaaliyeed ayuu guursaday, 27 sano jiraa. Mid walba oo 20-ka ka mid ah way soo martay noloshiisa, wayna ka baxday, way soo martay, way ka baxday iyo wixii lamid. Bal walaashan hadalkeeda hal mar aan shido, cafwan.
La kaftamayaa sababtoo ah wasiirkaygii dhammaaba si kaftana noo yidhi afar afar ha la siiyo ragga. Anigu gabar baan ahay hadda, ninkaan guursanaya saddex waa u ogolahay, laakiin waxaan u ogolaanayaa goorta, waxaan u ogolaanayaa marka goorta la waayo hooyo shaqaynaysa, ku shaqaynaysa bacadka iyo qoraxda. Waxaan u ogolaanayaa marka la waayo hooyo dhibaataysan oo inta suuqa ka adeegta dib ilmihii ugu noqonaysa.
Hadal weyn culus. Hal mar halkaa fiiri, hooyadii ayadaa suuqii ka adeegaysa oo fadhisa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan arkoo la yaabay ilaa haddana isweydiiyaa dalkii iyo qurbaha. Qurbaha marka aan kuleeyahayna waa wadamada Soomaaliya ka baxsan oo aan ula jeeda, Afrikada xataa ku dar dabcan, Kenya ku dar iyo wixii lamidka, Etoobiya iyo inkastoo Etoobiya dabcan ma soo marin, waxna kama aqaan, lakin Kenyan ogahay. Suuqyada Kenya mar inta wax iibisa bal arag. London, Birmingham ama Leicester intaan arkay oo maray weeyaan ayagana dabcan suuqyadooda mar, oo gaar ahaan suuqyada kala duwan ee ay Soomaalida ay ganacsiga ku leeyihiin mar oo tag arag cidda wax ku iibinaysa wada dumar. Hal nina laga yaaba inuu ku dhex jiro hal. Waxaa sidoo kale arkay shopping centerada Maraykanka oo aan ku arkay, maxaan ku dhahaa, video ahaan ku arkay dhowr mar, yani xiliyada ciidda iyo wixii lamidka dhowr mar ayaan arkay, video aan daawaday. Waxaad arkaysaa dumar un inay yihiin kuwa dukaamada fadhiya. Belgium dhowr dukaana ku yaala intaan arkay. Holland sidaas oo kale ma badna ayagana, sidaas oo kale dhowr dukaana ku yaala. Kuwa waxaan dhihi kara way siman yihiin, dukaamo rag ay dabcan iibinayaan iyo kuwa dumar ay iibinayaan intaba waan arkay. Marka ma xisaabinayno, laakiin waxaan fiirinaynaa shopping center oo ay ku yaalaan ugu yaraan 15 dukaan ama 20 dukaan, oo 20-ka dukaan oo dhan ama 19 dukaan oo dhan hadday 20 yihiin ama 18 ka mid ah 20-ka ay yihiin kuwa wada dumar ay iibinayaan. Ka waran qaar ka mid a dumarkaasi carruur ayaa lagu furay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna lama furine, carruurtii ayay u shaqaynayaan, aabbihiina fadhi kudiroo fadhiya.
Qabiil iyo adduun iyo kale arag halkaasuu kula faguraya. Waa xaqiiqda qaraar ee jirta. Aan doonayo ragga Soomaaliyeed, arrintaa ma ka bedelnaa wax mise sidaasaan ku soconnaa? Gabadhii inay suuqana ka soo shaqayso, gurigana cunto kugu kariso, ma xaq Ilaahay subxaana wa tacaala hee saaraya ayada? Ayada ma lagu leeyahay inay suuqa ka soo shaqayso, guriga cuntadiisa keento? Ilah baa kugu dhashay. Waxyaalaha qaarkiisa waa in laga sirigoodaa. Waxyaalaha qaarkiisa marka lagu leeyahay raggii Soomaaliya sidaanay sameeyeen, sidaanay sameeyeen, sidaanay sameeyeen, yani waxaad arkaysaa sharaf dhacaasi iyo sumcad dilkaasi raggaa sabab u ah. Aaway mas-uuliyaddii rag badan oo Soomaaliyeed saarneyd? Halkay ka baxday? Gabadha hadalka ay ku hadlayso Soomaaliya joogtaa, weliba Gaalkacyo inay tiraan filayaa, ma hubo, saasaan filayaa inay tiri. Nacam, meesha ay ka hadlayso waa meelay joogta, soo maha? Xaaladaasaa ka jirta. Ma un areadaasay ka jirtaa? Laa, waa badanaa Soomaaliya ka jirtaa. Yacni waa waddankeena xaaladiisa weeyaan, dadkeena dhaqankooda weeyaan, in gabadhii bannaankiina ka soo shaqayso, gudihiina ka shaqayso. Ninkiina uu leeyahay, "Waryaa, ma ii faaraysa dharkayga? Maxay tahay gurigan aanan weli la hagaajin?" iyo wixii lamidka ah. Carruurtan oynaysa naga aamusi. Aan sii wada halma hadalkeedan yar.
Waxaan u ogolaanaynaa, anoo matalaya haweenka mandiqada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaan leenahay annagu reer Mudug haddaan nahay afarta, waxaan ragga iyagoo idiin ogolaanaynaa markaan weyno gabar arrimaha bulshada u adeegaysa oo suuqa qoraxda fadhido oo bilaadallada. Waxaanu idiin ogolaanaynaa marka aan weyno hooyo labada mas-uuliyad isku haysa, mas-uuliyaddii dhaqaale iyo mas-uuliyaddii korinta ilmaha.
Waa hadallo kulkulul u baahan mid walbaba, nin walboo Soomaaliyeed, guursaday ama aanan guursan, carruur dhalay ama aanan dhalin, inuu in badan qalbiga geliyo, fakaro. Bal xoogaa yar fadhiiso. Waxaad ka fadhiisataa oad ku fakartaa kana fakaraysaa, waad guursatay, carruur Ilaahay ku siiyey, ama dabcan weli ma aadan helin oo processkeed ku jirtaa. In aad mid labaad guursato waxa badanaa kugu kalifayo waa maxay? Badanaa waa rabitaanka Ilaahay nagu abuuray, shahwa iyo wixii lamidkaaso. Sidaa maaha? Maxaa yeelay dad badanaa dhaha carruur, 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 wax ka jira ma laha, been weeyaan, ku gabasho weeyaan. Rag Soomaaliyeed carruur hadday rabaan way korsan lahaayeen. Jawaabta igu ha maanta, rag Soomaaliyeed in badan ay ku gabadaan carruur, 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 laakiin inta carruur ee dayacan, inta carruur ee bannaanka taalla, inta carruur ee aabba la'aanta ah, aabbihiina uu nool yahay, waad ogtihiin, waa been. Rag Soomaaliyeed hal Ilaahay u naxariistay ma ahane, ragga Soomaaliyeed carruurtooda waxay dabcan xaaladooda ay tahay xaaskii ay tusaalahan kala tageen. Waa ninkii carruur carruurta dhahayay ee guursaday, ee laba guursaday, ee saddex guursaday, afar guursaday, carruur, carruur, carruuraan guursana, carruuraan badinaynaa soo u dhahayay, way kala tageen, sooma? Gabadhii carruurtiin sidaasay u kala tageen. Qori iyo qaaciisa waa laysa tuuraa, halkaas ayadan ku dhacday. Dalika adnaa anlaa tacuuluu. War Ilaahay ha laga boqo. Waxa ay u dhowdahay cadaaladdu Alle leeyahay inaad hee tii aad guursatay meel ka soo saarto, cadaalad u fasho, aad nolosheeda saarto meel, waajibaadkii Ilaahay ku saaray ka soo baxdo. Markaasi aad midaad awooddo, nacam, haddii awooddaa ay jirto, aad middaa kale. Laakiin qofkiio zero ah. Nin ayaa isoo wacay. Qisadaasi wallaahi waa arrimaha la yaabka leh ay ka mid tahay. Dabcanna magaciisa ma sheegaayo, laakiin waa qiso hal mar iyo laba mar iyo saddex mar aanan igu soo laaban, wallaahi aan dhihi karo igu soo laabatay ugu yaraan shan mar, lix mar iyo wixii lamidka ah. Wuxuu leeyahay, "Sheekh, waxaan guursaday gabar, xaaskaygana hee ma oga." Xaalintaa u fiirso, nacam, si fiican dhagaha ugu fur. Xaaskayga ma oga, gabar ayaan guursaday. Gabadhii hadda waxay leedahay waa inaa i dejisataa. Ani ayadana kowdii wuxuu heshiiskeenna ahaa, waa sida hadalka u dhigayo, oo heshiiskeenna ahaa in aan maalintii is aragno. Hadda laakiin waxay leedahay, "Maya, xaqaygaan rabaa, habeen ayaan hee kugu leeyahay, habeenkayga isii." Ma awoodana gabadhaasi ee bahda weyn ah hadday igu ogaato balaayo dhacaysa. Waxay kaloona i leedahay sidaasoo kale, ibiilo, biilkayga kaamilhaan kaa rabaa. Kowdiina aniga ayada waxaanba ku galay hee Maadaama xoogaa yar ayada ay haysato ama ay carruurta ay haysato wax ku qaadato, waa sidaas oo kale, yacnihii inay isku filan tahay camalan ku galay. In yar bal fakar, qofka awoodi waayey inuu gabadhaa biilo oo u fakaray ayadaa xoogaa haysatee hee sidaa ku gal. Qofka awoodi waayey inuu gabadhaasi aroosoo xaaskiisaas kale xaqa ay leedahay oo kale inuu siiyo ku galay, sidaa dabcan awoodi waayey, haddana damcay inuu guursado, maxay kula tahay qofkaasi uu ku fakarayay? Muxuu rabay? Muxuu u guursaday? Maxaa ku kalifay inuu guursaday kula tahay? Markaase uu leeyahay, intaadan ka jawaabin, dabcan wuxuu leeyahay ama ay leeyihiin inta aan maqlay ee tirada badan ee igu soo lalaabta, haddii aanan meel dejin oo kowdii ay ahayd inaan maalintii un is aragno, haddaan hee meel dejin, dembi buu ku leeyahay oo aan dhaho maya, kowdiiba sidaasay ballanteen ahayd. Markaasaan dhahay, ballan aad gasheen oo ay kugu dhahday ma kaa rabo meel inaa i dejiso, kaama rabo, ogow anaa haysta meel, ma sidaasay ahayd mise waxay ahayd hee war ayaamaha ugu horreeya, yacni intaad wax kala dabaranayso sidaanan ku ahaanaya, laakiin markaad wax dabarato oo taqriiban aan ka baxno bishan ugu horreysa labada bil iyo meel ideji, ma sidaasay ahayd? Badankood waxay ku leeyahay, ma taqaanaa, ma waan ogahay inaan meel dejiya xaq ay isaaran weeyaan ay igu leedahay, laakiin iyo wixii lamidka ah. Walaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu keeni doonaa maalinta qiyaamaha. Hadalkaa aniga ma dhihin, Rasuulullahi sala Allahu alay slam ayaa dhahaya. Wuxuu keeni doonaa kuwa aanan cadaalad falin ee joor falay ee xumaanta sameeyey ee mid u eexday ee qoftan xaqeeda inta tuuray darba ku dhufto, haraanti ku dhuftay, waa sida haddee xaqeeda u diiday. Waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha ayagoo janjeera, dhinac dhinac u janjeera oo qalloocan. Waana calaamaadka lagu garto kuwii khaa'iniinta ahaa, cadaaladda dadka hee duudsiiyey, dadka dulmiyey, waxyaalaha lagu garan doonay ka mid tahay. Ma kuwaasaad doonaysaa adiga inaad ka mid noqoto? Ilaan shahwada mararka qaarkiisa qofka waxay ka dhigtaa qof aan caqli lahayn, fakarin. Waana xaalad in badanoon haysata. Waxaad arkaysaa qurbahan marka aad joogtid, yacnihi gabaraa qaylinaysa, dhahaysa carruurtaa liiga qaatay. Waa hadda waaba ila ogtihiinoo dabcan internetkay ku jiraan ayagoo tiro badan. Waxaan weydiinaa, war aabihii aaway? Waxay leeda wuu joogaa. Oo asaga mau hadlo oo caawinaad weydiiyo? La, ayadii waxay taagan tahay jaaliyadihii Soomaaliyeed iyo halay caawiye iyo asagii door macnaha kuma lahan. Inta badan ma arkaysid sawirka pictureka hore uma jeedid asagii. Dad qaarkoodan dabcan aniga aan la hadlay oo si live aan la hadlay, aan dhahay, waa maxay qoftan active ka ahee hayadii ilmaha u doodaysay raadinaysee, maxaan ku dhahay, gaalada inay kasoo dhacsato doonaysa, adigana aadan dhaqaaqayn? Markaasuu ku leeyahay, sheekh, may way ka badbadinaysaa. War adiga wax kaa maqayin inaad ka badbadiso weeyaan. Adiga maxay tahay ayada? Nacam, gabadha way naxariis badan tahay iyo wixii lamidka waan dareemi karnaa, laakiin doorka aabbaha aaway? Marka hooyooyinka dayacan haddaan kuusoo koobo videogan, waxa weeyaan hooyooyinka dayacan ee rafaadsan, walaalayaalow, aan u meeldayno oo noloshoodii iyo xaqooda aan siino intaana mid labaad iyo saddexaad iyo afraad aanan u gudbin. Waa kaas hadalkayga. Gabadha hadalkeeda, walaasheenaas khaaliga ahee, hadalka cajiibka ahee miisaanka iyo mugga leh ku hadashana, hee hadalkeeda 100% waa saxan yahay. Ha u arkin, ha u arkin macnaa waxay diidaysaa afarta, afartaa la diidaaya, saddexdaa la diidaaya, labadaa la diidaaya. Ha u arkin inay sidaa tahay. Cadaalad haddii lagaa heli lahaa, awooddiina aad lahaan lahayd, cid kuu diidi lahayd ma laha. Laakiin cadaaladdiina halkaas inta dhigatay, awooddiinaba jirinba, ayaad ku cararaysaa wax haba yaraatay aadan qaadi karin, dhabarka aadan saaran karin. Miro guntaada ku jira kuwa geed saaran dabcan looma daadiyo. Soomaali sidaasay dhahdaa, soo sidaa maaha? Dabcan markaad xaas leedahay, carruur leedahay, xaaskaasi carruurtaa waxa waajib kaa saaran yahay, Ilaahayna ku saaray subxaanahu wa tacaala, inaad sida ugu wanaagsan uguna quruxda badan inaad ugu shaqayso, dhabarka saarato, madax ay kuu saaran yihiin, u dhahaaqdo, u dhidido, xaqooda aad ka soo baxdo, mas-uulkiina aad noqoto oo culayska bannaanka oo dhan aad ka qabata gabadha, oo aynan dareemin inay u baahan tahay ayada inay shaqaysato oo carruurta inay u shaqayso gaar ahaan. Yacni Inaynan dareemin haba yaraatee maahan, inay samaysa maahan, inaynan dareemin xataa. Dadka qaarkiisa keliya ma ahan inay arrintaas samaynayaan oo ay ayadoo tii iyo carruurtii ay baahan yihiin inay mid kale aadaan keliya ma ahane, bal waxay ku goondiyaan ayadoo carruur dabcan ay meesha joogto, carruurna loo haayo, ay waxay ku goondiyaan, mataqaanaa, waryaa, waan kaa tagaayaa, kumana biilaayo, mid kale hadda guursanaya, idima biilaayo dhawli, kuma biilaayo maahan, idima biilaayo, biilkan kaa jaraya. Sida yacni in carruurtiisa ayada keligeed ay dhashay, ayada waajib uu ka saaran yahay in biilkaasi xataa ayada laga rabo kale, yani sidaas u hadlayaa. Ka waran waxaan ka hadlayaana, ogow, ma ahan wax mala awaal ah, waa waxaad maqlayso, waa waxaad aragtay, waa waxaad og tahay, waa wax in badan dadkeena kamid ay og yihiin, ka dharagsan yihiin, asagoonan tii horeba awoodin inuu xataa meel wanaagsan dejiyo, inuu mid labaad u cararo oo saddexaad u cararo, qaarkooda kala qariyo iyo wixii lamidka. Taa weeyaan tan dulinimada iyo magac xumada iyo sumcad dilka ragga Soomaaliyeed ku keentay. Ee Ilaahay subxana wa tacala uga baqno xaasaskeenna, Ilahay uga baqno gabdhaheena Soomaaliyeed. Wa jazaakum Allahu tacala khayran. Ilahay ha naga dhigo kuwii hadalka wanaagiisa qaata, xumaantiisana ka taga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu reeraha nolosha aan ku jirno inuu inoo islaaxiyo, noo hagaajiyo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwii isdhegaysta, xaq ay isku leeyihiinna isiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.